Dhimatay waa runta.
Aakhiraa badan.
Iigu soo ducee sanadka dambe Ilaahay inuu i keeno, anigana waa usoo socdaa.
Adoo muxram wata baan weliba kugu ducaynaya.
Anigoo nin wataa ilaa muxram xataa Walaalkay buu noqon karaa.
Muxram xaaji. Iska daa muxramkii gacantaad isqabsanayseen xaajiga ahaa.
Bismillah, aniga xaajiga iyo xajka ilaa may iigu soo ducee caawa saqda dhexa markay tahay, maaragtay, salaatuleylka markii loo kaco iigu soo ducee mid barakaysan oo aan i dhibin oo igu qaylin oo igu qaata.
Nin Sacuudi nin Sacuudiga Nin Sacuudiga jooga ka war.
Axmed, war nin Sacuudiga jooga wariga dhaafniyo.
Oo haysta.
Nin Sacuudiga jooga, war nin waxaa rabaa nolosha ila fahmayo, fahansan nolosha qurbaha iyo xanuunkeeda, oo markaan shaqada ku maqanayo jikada sii galo, cunada soo kariyo. Nin Sacuudiga casiir cabiya aniga xagee isku keena? Walaa miskiin shaqaalaaba ahay.
In adeer casiirkaasuu cabaya markaasaad wada cabaysaan.
Wareeg, nin casiir cabaya kuma fahmaya.
In adeer horta mid baan isweydiiso.
Na gabar baa maanta ii weydiiyey, walaal, luuqiisa inta tagta maxaa ugu meeshiisa tago ugu qor aan warku siiyo.
Dhegeyso.
Ha. Nin waxaa rabaa Abuu ila fahmaya nolosha ilaa walaal maca miskiintaasa ahay 6da aroorna waa 4ta baa kacaa, shaqaa aadaa, qararaf qararaf qararaf.
Waxa dhacday.
Waxaa rabaa nin ila fahmaya jikadayda markii anoo maqan intuu cunada iisii kariyo dhahayo haya xaajiyo oo aan igu dhibayn, maxaa cunadii meeday, gurigaan maa hagaajisay, gurigiisa hagaagsanaya markuu rabo, markaa rabana u hagaagsanayo, nolosheenna aan isku darsanayno, Ilaahay barakeeyo, nolosha qurbaha runtaa fahansan. Laakiin nin casiir jiidaya maxaa isku sheegaynaa boo?
In adeera dhegeyso.
Mideeda kale, anigu waxaa kasoo horjeedaa bahal in diyaarad la saaro sidiisaba. Nin Sacuudi jooga maxaa ii keenaya? Qofkaaga waa inaa isla joogtaan.
Markaas ugu fiican Markaas ugu fiican tahay.
No, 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 Qofkaaga waa inaa isla joogtaan, nolosha runtaa isla fahmaysaan, isla cibaadaysanaysaan, masaajidka isku raacaysaan, Ilaahay wada baryaysaan, waad isku asturan tihiin, moogtahay. Laakiin nin iyo naa kala maqan, single baa tahay weli. Aniga raaliyanimana anaa keenay, suma ogid?
In adeer wuxuu ku fiican yahay marka
Raaliyanimo haddaa maqasho suhuur bay ku dhamaataa, suma ogid?
Wallahi suhuur gargaar degdega u baahan tahay, waa naf baan ku afba isku qaban mayso. Ilaahayow suhuur waa in adeerta waa gabar qalbi wanaagsan, nin wanaagsan.
Af Soomaaliga bayna ka yaqaanaan. Xamiimi ma cuntay? Maxaa ma cunta la dhahaa? Miyaa ila joogtaa? Miyaa ii dalbaysaa? Haye, Yurub baa joogtaa, Soomaaliya ku nool yahaa laga yaaba, ama Yurub baa joogtaa, Amerikuba ku nool yahay.
Maxaa Maxaa
Maxaa ma cunto maxaa waay?
Ilaahow suhuur, waar suhuur waa naf magaca Ilaahay, ilaahow mid khayr oo degdega sii suhuur dhegeyso.
Maya, anigu ma aha, laakiin sideedaba waxaa ka hadlayaa ku soco.
Afba isku qaban mayso suhuur. Isbiiri, waxbarashada goormaa dhamaynaysaa?
Waqtigaa dhamayn, hadiyad miyaa ii keensaa maalintaa dhameeyo?
Haa, goormaa dhamaynaysaa?
Waxaa dhammaynayaa bisha sagaalaad 15-keeda, maalinta qalin jabinayo weye. Hadiyad waa iisoo dhiibi
Bisha sagaalaad shan iyo tobankeeda intaa ma intaa single baa tahay marka?
Of course, ma inaan single ahaado waa ku khasbanahay.
Ah, ninka 3 maalmood ka badan inaad la sheekaysto ma rabto?
3 maalmood maxaa war aniga isagu maalin baa isla hadlaynaa. Maalintaas waa koowaad baa isla hadlaynaa, waxbaa isla meel dhigaynaa. Maalinta labaadna waxaan ka wada hadlaynaa balaanka waaridka iyo qaabkii aan sheekada usoo dhexgelin lahayn. Maalinta saddexaadna already arooskeena iyo meherkeena baa diyaarsanaynaa.
Okay, honeymoonka ma bil baa, ma asbuuc baa, ma sanad baa? Inta adiga caadi
War sanad ha ahaado hadduu doono, wuxuu doono ha ahaado, waa ku wada hadlay. Anigu waxaas waxa uga dambeeya markasta ninkayga waxa isku afgarano.
Sanadka, laakiin kee dooran lahayd adigu inaad dalxiis bil aadan ama sanad ama asbuuc?
War haddaan doono dalxiis ma aadayo. Muhiimaddu waxa weeye anigii asaga waxa isku afgarano, laakiin muhiimku waxa ii ah aniga kow oo balaankayga uu yahay qof iyo anigu inaanan isla sheekaysan oo aanan maanta o dhan aan waqti iga dhuminin.
Sanadka koowaad ma inaad dhashaad qorsheynaysaa mise sanadka koowaad inaad xaaji waqti siisaa?
Dembi ha igelinin.
Dambe waa dembi ma waa caadi qorshayaasha.
Inaa qorshaysid waa dembi. Dad muslim baa nahay, inaan balaangareeyo dhalmadayda waa khalad. Ilaahay wuxuu isiiyo waa arkayaa, laakiin balaan iyo balaan hebel baa dhalaya waxaas waa dhaqan gaalaad ya.
Dumarka qaar baa dumarka qaar baa waxay dhahaan Dumarka qaar baa waxay dhahaan sanadka koowaad waa ka soo go'aya.
Waxa waa dhaqanka gaalada iska dhigdhigaya, boo macaan.
Hadduu sanadka koowaad Ilahay ilma kusiiyo diyaar baad?
War anigu maxaa u diidaya? Anigu dee Ilaahay baaba ku xiranahaya. Anigu balaan dhan ma samaysanayo.
Maasha Allah.
Ilaahay wuxuu keeno unbaa imaanaya, ma fahantay? Balaankaygaa saa u samaysanaya waay. Haddaan doono maba dhalayo, Ilaahay xaggiisa haddii ka imaan weyso. Haddaan doono waa isku xijinayaa mataano. Maxaa marka keenayo? Ma fahantay?
Okay, adigu may dee diiniyan ilmaha inaad kala nuujiso iyo waa la ogol yahay. Adigu ma ku fikiraysaa inaad kala nuujiso?
Maya dee ilmaha inaad kala nuujisid ilaa baybiye aniga hadda iima joogaan, ma og tahay? Markaad kuwo badan isku xuxujisid oo kaleeta haa, laakiin haddeeraa sii balaan garaysanayaa iyo sanadka ugu horreeya ma raba iyo kan iyo ma yeelayo iyo waxay ku xidhan tahay qofkaaga sidaa isku fahantaan Iyo sida adigu wax ku dhamaysataan, ma fahante? Laakiin inaa wax ballaangaraysatid waa dembi, aniga sasaa u arkaa, ma fahante?
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Ninku ma inuu meeshaad joogto mid jooga yahay baa rabtaa mise mid aad isu tegaysaan?
War aniga inuu ninka qof iga maqan maxaa ii keenay? Jarmalka gobol ka fog hadduu degan yahay xataa ma isku soo baxayno.
Maasha Allah, maasha Allah. Suhuur waa tashatay, Suhuur waa tashatay.
Sanadka iiga horeeya ii dhallaa.
Fiiriya gabdhow, gabdhaha marka waxaan sheegaya halkan suura suuroonayo oo Suhuur.
Duura nin naagle, war aniga Nin naagle maxaa ii geynaya? La xawla walaa quwata illaa billahi calul cadiim. Nin naagle oo gabari qabo oo gabari waqti soo gashatay oo surweel iyo shaati usoo xiratay oo telefoon usoo gadatay oo u dhiibatay iyo anigu maxaa isku sheegaynaa? No way, no way.
Walaal, waxaa isu sheegaysaa anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Ragga iyo dumarka, horta dumarkaa badan, 60% weeye dumarku.
Haya.
60%-kaa, 10% raggu marka 40 yihiin, 10% waa odayaal weeyaan.
Sax.
30 baa haray. 30-kaa 15 waa xaaslayaal iyo kuwo wax la sheekaysta.
Sax.
Halkaa 25 baa tegey, soo maaha? Maxaa haray? 15.
15 baa soo haray.
15-kaa shan baa annagana naga soo tagtay, idinkana aan idin soo gaarin.
10 baa soo haray.
Walaal, tobankaasu hadda intee u qaybsamaan marka? 60 baa halkan fadhiye. 60-ka marka waxaad ba tidahdaa 20 baa la guursaday badhe, 10 baa waxay noqdeenba, waxaad tidahdaa waayeel badhe. Okay, 30 baa haray. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar leh oo walaasha ah oo aanan ka siin. Markaasaa waxaad rabtaa mid fiican intaad iska xaraysato, soco mayso. Gabdhaha xaaslayaasha oo nimanka wanaagsan qaba, walaaladiina ogolaada inta ragga iyo dumarku isu soo gaarayaan.
Ma dhamaysata marka, ma dhamaysata.
Haa.
Horta dhibaatada ugu weyn oo nimanku iska dhaadhiciyeen waa saas oo kaleeto: naagaa badan, niman baa yar. Waxa la dhaho niman baa badan, naaga nimanka sida gabdhaha loo dhalay ayagana loo dhalaa. Naagtii shan gabdhood dhasha, shan wiil bay dhashaa. Naagtii sheeg saddex wiil dhasha, laba gabdhood bay dhashaa. Sidaasaa horta loo wada dhashay. Waxaa ragga iska dhaadhiciyaan ma wax jiro ma ahan waxaas, ma fahanteen? Midda umul raacaysa, midda dhimanaysa, waxaa ku marmarsotaan maalin kasta xabad baa nalaysa oo yeesa xabadi layn. Midda umul raacaysa, midda silcayso, markaad dagaalka geliseen gabdhihii meeye iyadoo wada umulaabay dhidhinteen. Kuwaa maxay ahayd sida gudniinkii ku saqiiray oo iyagoo gudniinkaasi dhiiggaasi waxaasay ku umul raaceen. Kuwaad masayr inta ku disheen oo hadba naag la guursateen bay waasheen oo xeryaha 20 waa waalan tahay oo rag baa waalay oo meelaha dadka waalwaalan bay ku jiraan. Mid jaban iyo mid jiisaa ka dhigteen. 10-ka soo hartayna 10 baa oo soo hartay, 10-kuna waa isguursanayaan sida caadiga ah, ma fahantay? Wax kala badan meeshaan jira ma lahan.
Dhegeyso hadda, dhegeyso hadda.
Annagu ragga waxba maana u geysan, waa garab istaagnay. Kaadi markuu dagaalka adduunka dhacay 91-dii, waxa Soomaali la baxsatay waa gabar. Reer kasta waxa usoo dhoofay oo intaasoo familo dhoofisay waa gabar. Waxa reer shabiilaysay waa gabar. Waxa wax u qabatay dalka Soomaaliya waa gabar. Laakiin raggu keliya waxay qabanayeen inay wadanka dagaalo intay ku furaan, ayagu xabada isku adeegsadaan, oo tan umul raacayso oo silcayso meesha baadiyaha ku dhalaysa iyadoo qaxday ay gabar noqoto, tan ayadoo cidlo lagu guday ku dhiig baxayso aan dawiya dhakhtar helin ay gabar noqoto, tan kalmasiyuhu kusoo booday oo dhimanaysa ay rag sabab u yihiin oo isbitaal ba jirin oo isbitaaladooda la isku wada dagaalay. Mid jaban 10-kaas oo maskaxda.
Suhuur ay dhegeyso haddaba. Ilaa haddaan ka yeelo waryaara. Suhuur ay dhegeyso walaal, gabdhaheena inaan ku badbaadnay oo ay wanaagii waxtar leeyihiin burburkii iyo burburkii kadib layskuma hayo. Laakiin dhanka kale, xabsiyada waxa ku jira oo buuxdhaafiyo waa rag. Duurka waxa ku jira oo islaynaya iyo waxa askarta ah iyo al-shabaabta la sheegaya waa rag. Tahriibta waxa ugu dhinta oo ugu badan waa rag. Armay maqlaysaa? Gabdhaha gudniinkooda waxa aad tilmaamayso, aad sheegayso, gabdhaha guda, rag ma gudaan. Umul raacisada iyo umusha qoftaa ku tilmaamayso, 90% waa wuxuu Ilaahay qoray. Marka laga yimaado, dumar baa umuliya. Hadday noqoto dhib iyo dhaawac iyo geeri diriireed, war gabdho ragga xisaab ma leh.
Haddii ay noqoto tiro rageed iyo tiro dumarna, la iskuma hayo in ay raggu yar yihiin oo ay dumarku badan yihiin, la iskuma hayo. Everyone knows that. Ilaahayba sababta uu ugu baneeyey ragga afarta waa wax meesha ku jira.
Ragga maxaa loogu banaynaya? Xabsiyada yaa ina gashay? Idinkaa isgasho isdagaalay. Duurka yaa qoryaha iskugu kidhiibay? Idinkaa qoryaha qaato isdilaya. Mideeda kaleeto, gabdhaha waxa soo taariibta ku dhinta waa dumar. Yaa soo qaxiya? Rag baa soo qaxiyay.
Waxaasoo dhan waxay ka cararaysaa guurka afarta.
Gabdhaha dhiigbaxaya Dhegayso, gabdhaha dhiigbaxaya oo dhimanaya oo gudniinka midda ku dhimanaysa, midda umul raacaysa, yaa isbitaalada ay ku dhali lahaayeen burburiyey? Waa rag. Yaa uurka u yeelaya iyagoo isbitaaladii la burburiyey?
Waa run.
Waa rag. Midda la kufsanayo oo 30-ka nin lagu kufsanayo, hadday niman adduunka ka dhammaadeen, waay baa gabar 30 nin ugu kufsanaysaan?
Waa run.
Waxa 30-ka nin hal gabar ku kufsanaya waa rag.
Iimaanka leeyahay.
Waxa 24-ka saac guryaha u dhacaya, gabdhihii cidlay ku gaboobeen qaarkood, because waxa duurka ku jira waa rag, waxa wax kufsanaya waa rag. Gabdho badana waxaa jira dhahayaan sida Suhuur oo kaleeto, hadeertaan nin kuu qalma maba jiraba, iska joog, iska gabow xataa. Ma fahmaysaa? Marka ragow, waxaa geysataan baa badane. 10-kaas aad sheegtay, 10 kaleetaa u haray. Gabar iyo gabar, gabar iyo ninna way isguursanayaan. Gabar gabar lala guursanaya no way, ma jirto. Waryaa, dhiiggaa igu karin.
Inaad ma inta aad sheegtay waa run.
Weji baliya anigu haddaa guurguur iyo waxaa maqlo. No way.
Ma inta aad sheegtay waa run, laakiin ragga waxa gabdhaha ceebta la doonaana waa doqon.